Walaalayaal, fariintayda saddexaad waxay ku socotaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa hadda xilka haya iyo kuwa horay u soo hayay iyo kuwa hadda ku taamaya inay mustaqbalka hoggaamiyaan dalka, waxaan uga mahadnaqayaa aragti dheerida iyo fahamka ay nala fahmeen in cadowga koowaad, kan labaad iyo kan saddexaadba ee Soomaaliya uu yahay nimankaas xadgudbay ee 15-ka sano Soomaaliya u afduuban tahay, ayagoo dhiigga shacabka qubaya si ay u farax geliyaan ama ku xumaynayaan qowmiyado kale oo caalamka ku nool oo dalalkooda iyo danahooda iyagu hagaagsaday. Waxaa kale oo aan ku ammaanayaa in ay nala garteen in waajib ay tahay in juhdiga iyo awoodda ugu badan la geliyo dabargoynta fikirka xagjirka ah ee ay arxanlaawayaasha khawaarijtu ku abtirsato. Waxaan si gaar ah uga codsanayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha Soomaaliyeed in wada ogol iyo isqaadasho iyo wadajir lagu xalliyo wax wixii aragti kala duwanaan ah, isla markaana aan la siyaasadayn marna dagaalka lagula jiro khawaarijta. Gunaanadkii, dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, maanta maalin guuli nooga dhowdahay nama soo marin ee aan israacinno cadowga. Dadaalkii aan ka bilownay Xawaadley iyo agagaarka Xamar wuxuu sii marayaa maanta Xaradheere, Camaaro, Maxaas ilaa Aadan Yabaal iyo Ruunirgood. Qiyaasa dhulka intaa la eg baaxad inta kilomitir uu yahay. Maalintaas la bilaabay halganka ilaa maanta Shabaabku waa laga adkaanayey, waa la jibinayey, waa la sii eryayey, mar walba godaa laga sii bixinayey ilaa 300, 400 oo kilomitir dhul isku jira laga banneeyo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay intii Shabaab dileen jannaha siiyo, kuwa dhaawaca ahna Allaha u boogadhayo. Ilaahay wiilasheenna iyo gabdhaheenna hortaagan cadowgaas Ilaahay iyo Islaamkaba ka furtay guul ha siiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed boggooda burcad ha isku mariyo oo ha walaaloobeen oo ha midoobeen. Guul iyo gobonnimo dhammaystiran Ilaahay idankiis.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.